La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyay ciidamada Turkiga u soo diraysa Soomaaliya ayaa sheegay inay daba socdaan heshiiskii difaaca ee dhowaan wada gaareen labada dal. La taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Turkiga Muqdisho imaanaya ay door weyn ka qaadanayaan dhismaha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa badda, si ay horey uga heshiiyeen labada dhinac. Ciidamada imaanaya waa ciidamadii badda noo dhisi lahaa oo heshiiskii dhaqaale la kala saxday fulinteedii qayb ka tahay, ayuu yidhi la taliyuhu. Waxaa intaas ku daray qaabka ay u howlgeli doonaan, sida ay u howlgeli doonaan iyo goobta ay ka howlgeli doonaan waa waxaan weli la gudagelin, laakiin heshiiska la bilaabo oo la hirgeliyo si hawsha dhaqaale iyo militari isku mar u bilowdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale ciidankan oo la sheegay inay militariga ka imaanayaan ayuu madaxweynaha Turkiga u jeeday in la daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sameynaya Soomaaliya. Inkastoo bilowga sanadkan heshiis weyn difaac iyo dhaqaale ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana dhowaan waxay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis baarish shidaal ah la saxday dowladda Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkigu shidaal ka baari doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Heshiiskan ayaa wuxuu xaquuq khaasa siinayaa Turkiga inay hydrocarbon oo ah shidaal iyo gaas dabiici ah ka baarto kadibna soo saarto saddex aag oo ku yihiibay 5000 kilomitir square, sida uu sheegay wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Bayraktar. Laba ka mid a aagaga ayaa waxay 50 kilomitir loo geliyaa gudaha badda, halka mid ka mid a uu gudaha badda loo geliyay 100 kilomitir. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa sida uu qorshuhu yahay bisha Desembar ee sanadkan samayn doona sahaminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada ka shidaalka ka qabtaan Soomaaliya.